Dhul aan leenahay baan deganayn. Anu waan garanayaa markii aanu qaxnay waxaanu deganayn meelo la idhaahdo muxuu ahaayey Baarcad, Jayanlaaye, Laan Mulaaxo, Xaaj Saalax, Aadan Maanyare, muxuu ahaayey Galka Gondolibaax, maxaasaan u soconay Badeeg, Duruqsi, dhulkaasoo dhan baanu deganayn. Dhulkaas oo dhan shakhsi kale ma degana. Haddii xataa ay xukumaan oo ay maxay tahay Etoobiya xukunto, waa dhul annagu aanu leenahay oo aanay cid kale lahayn. Umaanaan qaxin dhul ay leeyihiin Etoobiyaan. Etoobiyaanna maxay tahay gacanta naguma haynin, gacantana naguma qabanin. Waa dhul aanu leenahay baanu deganayn, dhulka aanu leenahay baanaanu munaafacaadsananay. Imika hadday qaraxda xitaa dhulkaygaasaan teganaa. Reer walbana wuxuu leeyahay dhul. Haddii baalku uu xadka soo gaaban yahay xaggan galbeedka, dee xadkuma dheere Maxamedow, wuxuu gaadhaa Wajaaluu gaadhaa, dee halkaasay kusoo afkoodaa. Bal adeeg, laakiin xaggan kale waxa weeyaan waa arle Ilaahay. Marka dhulkaasaanu deganayn ee maanaan deganayn annaga Etoobiyaan gacanta naguma haynin. Taa waxaan leenahay astakfirullah baan leenahay. Waxaan usoo noqonayaa uun arrintan imika taagan ee heestu ay ku saabsan tahay. Warnimayahow, annaga dadka Soomaaliyeed ayaa walaalahayaa, dadka Soomaaliyeed baanu isku diirnahay, isku dadnahay, isku midnahay. Annagu Etoobiyaan waxbay nooma galaan. Itoobiyaanku waxa weeyaan waa wax laga xishoodo, waa wax maxay ahayd laga yaqiiqsoodo, waa wax maxay ahayd aan loo dhawaanin. Waayo sababtoo ah Itoobiyaanka imika haddaad xitaa tagto Addis Ababa ama Herar tagto, suuliyadooda ma geli karta xitaa, iska daa wax kale. Dadkani xaarka warqad bay iska mariyaan talow. Dadkan le Etoobiyaan baanu doonina, dadkan ma dad isku xaaraa? Anugu ma fahmaye. Macnaha waxa weeyaan Itoobiyaanka qarmuunkooda iyo maxay ahayd sida ay u egyihiin waynu ognahay oo waynu naqaanaa. Ilaahayna inagama dhigina, uu inaga fadilay. Laakiin adigu haddaad hoos isu celinayso, dee aday kuu taallaa weeye adeer. Bal adeegan adeer, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina hoos maxay tahay annaga hoosteeda lagu dulmi maayo, dhibaatana laguma geysan karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya Maxamedow, aad baan idin salaamaya.
Haye, waa mahadsantay.
Aniga markaa anaa leh ha. Waraniyo anigaa leh horta. Markaa koley aniga ra'yigaygaan ka hadlayaa, qofkuna dee meesha ra'yigiisuu dhiibanayay. Warniyo anugu heestaa markan falaqadeeda ku socdo, horta heestaasi xilligeedii bay timi xilligii
Moris waxay yidhahdeen Moris waa qolama qolamaad.
Inaan qolada naga daayo ay dhegeyso, ani qoladayda 110 jeer baan la yaqaanaayo, nin caanaan ahayo.
Waa qolama bay yidhahdeen, qolamaad.
Inaadeer horta dood baad ka doodaysay, doodda aynu ka doodno.
Weydii lama garanayo, way diideen.
Doodda aynu ka doodno. Meeracay, meeracay, adiga ma kuu jawaabaya in adeere buurka iska gal.
Maxkamadda haysatay waxay yidhahdeen waa qolama.
Inaadeer hortay dhegeyso, war dhegeyso niyo Maxamed Faarax.
Qolamaa tahay baa lagu yidhi.
War hortay dee inaad dhegeyso, haddaad dood haysad meesha dood ku hayso, haddaad dood
Maxamed oo idin dhex galo. Mooris hadduu qoladiisa diiday, anaa idiin sheegaya ilmaadeerayaal oo runta sheegayaan waxbana qarinaynin. Iyo ninkaa la yidhahda Mooris waanaanu saaxiib nahay, waana ninaanu ilmaadeer nahay. Ninkan waa nin Isxaaqa, laakiin hooyadii waxa weeyaan waa Oromo, isna waa u reebtay. Markaasaa laa jirgeed isaga iyo inantii la odhan jiray Sareelays meel bay marayaan.
niyo hooyadayna waxba dee dhamaca Hooyaday baad ku qaldantee inaad
Ku soco inaad Moorisow. Ma kuma khaldamin inaadeer, inaad Jaarsa way ku dhashay dee ama Oromo wallaahi ah.
inaad Jeersana meel igamay dhaline inaad ere qalad kuma fiicna, qaladka iga daayo. Dooda aynu ka doodno, dooda haddaad ka doodaysaan ka dooda. Anigu qolkayga Maxamed Faaraxow si sharaf laan kuu soo qabtaa, adigaan soo qabsanin.
Maba imaado, maba imaado.
Waa timaadaa, Dhamac baa dhowr jeer yidhi soo qabo, waan ku soo qabtay, laakiin maad soo qabsan, maad soo qabsan.
Ha, ma
Maad soo qabsan, laakiin gacanta waan kuu soo dira anigu, laakiin anigu markan kuu soo diro.
Anigu waan kusoo qabtaa, waan ku wareysanayaa.
Markaa eeg, aniga dood baad ka doodaysay, doodii qodobkii ku socday halkaa aan ka doodno. Wixii kale waxaynu iskugu nimaadnaa. Horta anigu dee ma ihi dadkan ciyaalkan yaryare TikToka lala googoosto. Dee anigu horta nin mas-uulaan ahay oo waxaan ku idhi dee sumcad ku leh baraha bulshada, ma garatay? Oo markaa eeg, anigu waxaan ku idhi dhowr urur, laba ururna afhayeen baanu ahay. Markaa koley muxuu ahaa, ii sheeg, arrimahan TikToka anigu qolo maatay iyo waxyaabahan waa waxaan ka weynahay. Marka nin maxaa day qaranka Somaliland oo dhan xambaarsan baan ahay anigu, kana qara weyn waxna waxaan ku idhi siyaasadana maxaa day wax badan ka gaadhay, meel dheer masabkeeda ka gaadhay. Insha Allah bidmillaahi kariim, 2000 iyo xildhibaanada soo socdana kolley waan issharaxi doonaa, xildhibaan baan u tartami doonaa Somalilandna sida qorshahaygu yahay. Marka taas markan intaa kaga gudbo, anigu waxaan ka hadlayaa un qodobkan heestaan falaqaynayaa. Heestani horta xilligii loogu talagalay bay timi. Waana dhowr sababood baan kuu sheegayaa. Soomaalida halkan saaranna saddex su-aalood baan weydiinayaa. Saddexdaas su-aalood hadday iga jawaabaan, Soomaalinimada ay sheegayaan waxbaa ka jirta.
Waxaan weydiinayaa su-aasha koowaad aan weydiinayaa waxa weeye aan ha dhegaystaan, si muglana ha u dhegaystaan, wax caadifadina kuma jirto, waana su-aalo saxa oo maxaa yeelay waaqiga xambaarsan. 64 sannadood baa maxaa yeelay 30-na aanu doonta wada saarnayn, 34 sannadoodna aan kala maqanay. 30-kii sannadood aan doonta wada saarnayn, Somaliland hal mar qura madaxweyne meel uu maraayo may arag. 34-kii sannadood ee ka dambeeyeyna maxaa yeelay niman baa u hiloobay oo u tegey oo yidhi magaca Somaliland baanu ku shaqaynaynaa, waanu idinla joognaa. 34-kaa sannadood waxay u quuri waayeen inay ra-iisul wasaare ka dhigaan ama madaxweyne ay ka dhigaan. Su-aashaasina waa su-aal dul hoganaysa soomaalinimada, ha iga sheekeeyaan. Su-aasha kale, su-aashaasii dhex raacsiisan waxa weeye ahaan 34 sannadood madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa isku bedelayay Daarood iyo Hawiye. 34-kaa sannadood ee Daarood iyo Hawiye madaxweynaha isku bedelayeen, maalintuu Daarood hayaana waa wadani, maalintuu Hawiye hayaana waa wadani. Markaa horta soomaalinimada laga sheekaynayo taasaan ku weydiinaya. Waxaan kalean weydiinayaa, niman baa idinla jooga oo yidhi magaca Somaliland baanu ka soconaa, si kasta ha ku yimaadaan ama ha soo shaqo tagaan ama si kasta annaga aanu naqaano. 23 inaad la socotaan mooyaane, siyaasadda Soomaaliya dadka qaadaa dhigaa 23 wadan bay ku leeyihiin safiirada beesha caalamka. Safiir qura way u quuri waayeen oo hal 23-kaa dale maxaa hayday beesha caalamka u fadhiya. Markaa soomaalinimaday ka sheekaynayaan iyagaan dib u weydiin doonaa. Markaa taas markaan halkaa kaga gudbo, ha may horta sugaan soo dhammaysta, waad weydiine.
Su'aal baan ku weydiinaya, adoo hadalkaaga
Marka taas markaan halkaa kaga gudbo, heestanaa timi, heestanini oo xilligeedii bay timi, xilligeedii masaajidada uu ka barooranayay ama uu maxaa hayday kolba 10 khudbadood buu jeediyey Xasan Sheekh. 10-kii khudbadood uu jeediyey maxaa hayday shalay toole maxaa hayday wuxuu yidhi dekeda maxaa hayday Berbere annagaa u ogolay. In yaroo keliiboo gaaban baan maalintii sidii loo kala ayaan TikTokayga iminka soo dhigaan soo jarjaray qodob, kuwo kalena waan soo wadaa. 10-kiisii khudbadood ee ugu dambeeyey hadalladiisa dhan waa isduqaynaya, wixiisuna goloka fuul buu noqday, maalinba noocu doono u hadlaa, maalinba siduu doono u hadlaa. Marka anigu waxaan leeyahay heestaasi anigu Soomaalida Wiilka Muqdisho jooga aniga maanta waxa iga dhow wiilka Addis Ababa jooga, waayo waa sababtuna waxa weeyaan Etoobiya wax dhiba kuma qabno, ganacsi baana dhex mara, walaalaanu nahay, waanu isku dhownahay, deris baanu nahay, xuduudkaa naga dhexeeya, inta xuduudka ugu dheer intaasaa naga dhexeeya.
Heesta waan fahmay. Su'aal baan
Maalin nagumay soo xudgudbin, askari ay leeyihiin dhinacooda noomay soo tallaabin. Halkay Soomaaliya maalin kasta la leeyahay xoolay ka kaxaysteen, way laayeen madaxtooye. Shalay waxaan weydiinayaa, su-aalahaygaa badane, waxaan weydiinayaa markuu Daaroodku soo kaxaysanaya 70,000 ee askariga Itoobiyaanka ee nimanka Hawiye lagu xasuuqayo Muqdisho la keenay, wadani muu ahayn Daaroodku niyo markaa shalay toole?
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Ha i weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay in ma wadani baa timse UCID, ma wadani baa timse Kulmiye?
Niyo me anigu wadani baan taageeraa, saaxiib.
Mise Kulmiye?
Meme anu Kulmiye meye saaxiib, nin wadaniyaan ahay, waana la yaqaanaa.
Way diideen reer wadan.
Marka
Wallaahi waxa weeye
Maxamedow, waar Maxamedow, walaal, waqtiga haynaga qaadin ninkanu.
waa dawaa sirdoonka heego Ninkan wallaahi.
Inaad mayraca iga xishood, inaadeer iga xishood.
Inaadeer eedana waan ogay waxa ku samaysay.
Inaad muud galda Mayrac inaad muud galda.
Inaad iga xishood dee, iga xishood.
Maxaan kaa xishooda dee?
Qolkayga waan ku keenaa maalin walba sidan kuu ixtiraamo iyo ixtiraamniyo.
Weliba sinay hadalka weliba soo dhow.
Inaan ha iga qaadin dee hadalka, su-aal baad
Argar muulka jaarsee jaarsada dhashay annaana sheegane reerkiina sheego nin Jibril
Warana caayin dee, waryaa ay baate aniga hay caayin. Waryaa hay caayin dee.
Waar galmuurka niyo Noocaa noogu sheekayna galmuurka waanu ku naqaanaa annaku niyo, lafaaga caad baan naqaanaayo, baal toogaad ka ooyi jirtay galmuurka niyo. Adeerkaa sheego, nin weliba adeerkii uu sheeganayaa waxaad noola
Isagoo qolkiisaa hoos mara, isagoo reerka lagu caayayo oo madax dhaqameedka iyo mid kasta iyo xusbiga wadani dhammaan saa loo caayo, naga Habar Jeclo kusoo uruna caayaya maan soo hoos maray.
Wallaahi Maxamedow, waan weyse qabaaye, waad iga dhaarisay, Ilaahay baan ku dhaartee, waa nin Jibraa Bokora, ma garanaysaa? Marka islaa yaroo inakaabaa u ayeeyo soo korisay oo markii dambena xaggaas u wareegay. Taa intaasay kala gudbaynaa, waan naqaanaa, anuu si fiican baan naqaanaa, qolkaas soo fuula wuu cararaa. Marka horta aad baan idiin salaamay. Horta Maxamedow, hadalku wuu iska batay, jahwareer badanna waa inagu dhacay. Qofkuna hadduu jahwareer ku dhaco oo meel laga hayo garan waayo oo uu dhakhtarka tusaale ahaan haddaan ilaa dhakhtarka waan xanuunsanayaan meeshaan xanuunaysa u sheegi waayo dhakhtarka, jahwareer bay inta hore oo dhan ku qaadanaysaa. Marka Somaliland jahwareer baa inagu dhacay, waad aragto maanta waxa lagu hadlay iyo waxa lagu heysayay, waad aragtay.
Ceeb baynu suuqa uga baxnay maanta, meel aynu harsanna iyo meel la istaagaa ma jirto, walow ceebta la kala leeyo, dee ceebta maaragtay qolaba qolo ku riixayso, laakiin haddana maanta inaynu Soomaali Oromo ka doonanay. Nin Etoobiya tagun baa garanaya. Anigu 5 sana aan Etoobiya ku noolaa. Etoobiya haddaad aragtay, dadkaas ma maydhaan, ma cadaydaan, hilibkoo qaydhin bay cunaan. Shuruufta ka soo uraysa waxaad soconaysaa, war gaariga inaad saarantay yaa kaa dejiya. Horta maanta qof Soomaaliya oo Muslim oo walaalkii qof kaala simay caqli kuma ogin. Waa halkii u dambeysay, dhoobaqaadkii u dambeeyey ee maaragtay barkada la dhoobaqaadayay bay heega maraysaa. Waa rafadkii u dambeeyey mar hadday halkaa marayaan. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadnaqaynaa in dad fiican oo Soomaaliyeed oo islaamnimada iyo walaaltinimada ku dheeshay ay weli adduunka ku nool yihiin. Anigoon cidna durayn, cidna aan soo dhaweysanayn, waxaan leeyahay qof Soomaaliya qof Oromaa ku doorsan maayo, haddaan dhimanayo, haddaan noolayo, haddaan baktiyo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrintayda hanu soo noqdo haddaba heestan. Heestanu hees may hayna, baroor bay ahayd, Maxamedow, baroor bay ahayd. Daaha iska sameeyey intuu qayilay, uu garaabadii tuntay ayuu waxaa iska qorqoray. Dabeetana inama yaryaro waxaan fahansanayn buu ku dhex tuuray. Inamadii yaryaraan waxay saan kusoo shaacbaxa, maadaama Muuse hortegaysaan, xaqal ciid hala idin siiya dhowr iyo labaatanka bisha. Tiina way u go'do, shiil lama siin. Ceebtii ka dhacday waad arkaysa, iyagoo leh xaqal shaax iyo wixii aanu ku qaadnay heestana lama siin. Horta dhibaatada maanta inagu dhacday waa taa. Maanta Somaliland ceeb baynu dhex fadhinaa, laakiin mushkiladda jirta waxa weeye inay weli nool yihiin dad Soomaalinimada iyo midnimada iyo wada jacaylka iyo islaamnimada iyo qadarinta iyo muxubadu ay nool yihiin ayaa mahaddaa leh. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Maxamedow, su-aalaha anigoo gaabsan doona, inaynu maaragtay maanta heestaa cambaaraynayno, aynaan diyaarna uhay, ictiraafna jirin, cidna cid ictiraafayn. Qof kasta Ilaahay baa ictiraafoo Muslim ka dhigay. Marka wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Dadka yaan la wareerin. Qof walba waxaan leenahay meeshaada fadhi. Soo daa, Maxamed, su-aalaha.
Su-aashaan ku weydiinaya walaal, 26-ka layna ictiraafaya buu yihi Muuse. Etoobiya ninkii ra-iisul wasaaruhu iyo wadahadal ba u socdo Turkiga laga bilaabayo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Itoobiyana wuxuu dee dib ba u dhigeen oo waxay yidhahdeen Soomaaliya aan la hadlaynaa. Maxay Muuse u tahay? Miyaan gawrac u ekayn?
Horta Maxamedow, waad aragtay Muuse hadduu waxyo beri hore soo bandhigi lahaa, waa layna ictiraafayaa. Waxaan waa cimri dherer, wuxuunbuu rabaa inuu dadka cimri dheer ku samaysta meeshuu sii fadhiyo. Cid cid ictiraafaysa ma jirto. Etoobiya dekadii BDO ee heshiiska la gashay bay 2022-kii ka baxday. Waxay tii heshiiskii waanu ku celinay maaragtay beesatii aan
Heshiiska la gashay bay 2002
baarlamaanka. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye Etoobiya dekada uma baahna. Etoobiya waxay u baahan tahay meel ay degto, ciidan iyo saldhig ka dhigato, iyadoo ka cabsi qabsanaysa in Eritrea ciidamo kaga yimaadaan ay xagga Jabuuti ka soo galaan. Arrimuhu waa arrimaha, laakiin wax ictiraaf oo meesha imanaya ma jiro. Adduunka dadka ictiraafa waa reer galbeedka. Reer galbeedkuna ma ogolay Soomaali kala good. Maanta Etoobiya haddayna ictiraafto Somaliland, Eritrea Tigreegaa la ictiraafaya, Oromadaa la ictiraafaya, Amxaaradaa la ictiraafaya, Etoobiya kala burburaysa. Marka ayaa dan ugu jirtaa? Waa Etoobiya khasaartay. Markaa sheeke ciyaal bay noogu sheekaynayaan. Gini karo karuu tegey, waad arkaysa Imaaraadka markuu tegey, wuxuu yidhi Imaaraadka ina ictiraafay. Isagii Faysal Caroore intay dawlad fuuleen waxay dhahaan lacagteen iyo lacagta Imaaraadkaa la simaya. Waxba kama jiraan, waa huuhaa. Tiun bay maantana talalo mid tahay. Markaa dadka waa la waalaya, waa la wareerinaya, wax meesha yaalla ma jiraan.
Khudbaddii habeenkii dhaweytay uu hadlayay Muuse uu dee sheegay inaan doorashaba jirin oo ay wuxuu yidhi uu eedeeyey xisbiga Wadani. Uu yidhi ninka doorasho doonaya waa inuu ogolaado isha gudaheeda in la sawiro, iyo haddaanay doonay intay ogolaanayaanna doorasho ma jirayso, hadday markay ogolaadaan baa doorasho la qabanaya buuri. Laakiin intay sii jiidayaan waxaanu $5 milyan ku bixinay, isha budeedaa la sawiraya. Taa ninka doonahayn waa nin wareer iyo si eryad kale iyo wax kale u diyaaro wata buu yidhi. Hadalladiisaas maxay muujinayeen?
Maxamedow caaqil, waad mahadsantay. Horta ninkan wuxuu ku tusayaa inaanu weli kibir jabin. Markii Gooja Cadda iyo wixii buurta Gacan Libaax ku dhacay, ninkan dadka qaar baa haysta inuu mooraal jabay oo uu jabay. Weli kibirkii iyo aftaagtaagkiibuu gacanta hayaa, laakiin nimanku la hadlayaa ah niman ka daran oo iyagu aan dhiiranayn oo aan mar qura odhanayn maxaa anaka dhulka naga yaalla. Hadduu kii meesha fadhiyeyba saa u hadlayo, ishooduu ka arkay baan ku leeyahay. Marka gartii bay noqotay inuu afka taagu kolba islaamaha dushooda af qalloociyo. Laakiin maanta maalintii haddaanay haan lahayn oo fareen la hor istaagay, waxay noqon lahayd maanta maalin ama uu xabaal ku jiro ama dalka lagu kala baxo laga badbaadiyo. Marka waxaa leeyahay lax waliba halkay isdhigtaydaa lagu gowracaa. Nimankaa ugu hanjabayna iyagaas dhigay halkaa, waa gartoodu inuu hanjabaa maanta Muuse. Wax kaloon anu odhan karaa ma jiro. Waayo maalintii uu taagta darnaa ee laba tallaaba u hadhay in la qabtay, iyagaa hor istaagay oo cumaamada saaray. Ma beenteen baa, Maxamedow?
May, waa run.
Marka wax doorasho loo idhaaha ka dhacaysa Somaliland ma jiro. Boqortooyuu rabaa inuu samaysto. Sidii looga hortagi lahaa, loo dumin lahaa waxa uu doonayo, waa inaynu falowgeed galnaa.
Ninka doorasho kugu way dhacaysaa ama kula soo galana waxaa tahay adeer gurigii lagaga sheekeynaya la tag.
Su-aasha kale, commissionkii habeenkii dhaweyto wuxuu sheegay inuu isagu haysta de siduu hadlayay, ila commissionkii hadlaya buu ahaa. Waxaa dhowr jeerna inankahna markii iyo Samaale waxay ka hadleen Balligubadle, waxay ka hadleen Salaxley, waxay ka hadleen Hargeysa, isaguna hore u hadlay. Dhammaan kalsooni bay muujiyeen inay meesha ayagoo commissionka leeyihiin ay soo baxayaan. Inankahna Salaxley wuxuu ku yidhi ninkii kursigaa iga qaadi lahaa ee naga dejin lahaa muu dhalan buu yidhi. In hadda ma joogo manuu dhalan buu yidhi weli. Muusena wuu ku xigsiyey 26-kii Juun sidai u dhacaysay hadalku, sidai ujeedadiisu commissionka ayuu isku fahmay sideeda kalsooni ka haysta.
Horta Maxamed oo ninka commissionka haystaa wuxuu qabaa Siiraaye inantiisii Aamina Waris baa sodoha. Ninkan Aamina Waris baa keentay. Coventry buu degan yahay, halkan Ingiriisku degan yahay. Commissionka qaranka Muuse wuxuu soo magacaabaa laba, guurtiduna laba, Muuse saddex, guurtiduna laba. Qoladan kalena waxay soo xusbiyada waxay soo magacaabaan saddex, afarna waxay ka yimaadaan labana guurtida, labana Muuse. Isagoo Muuse og ninkaad shalay meesha geysatay inaanu kaa hormanayn, garti buu leeyahay. Afkan Muuse ku hadlay wuu saxsan yahay, afkuuna kaan ku hadlay wuu saxsan yahay. Waayo inanka yar madaxtooyada kama baxo, waa dhashii Aamina Waris. Aamina Warisna dekeday percentage ka qaataa BD wall boqolkiiba waxay qaataa 8. Marka inanka sodohda u tahay kama hor iman karo danaheeda iyo danaha faamiliga. Marka horeba midi khaldan baynu qof u dhiibnaynu ku nidhi neef noo gowrac. Mushkiladda ina haysataa waa taa. Waxay ahayd marka horeba in la diido oo la yidhaahdo nirig xaalaano, nirig xalaala ma dhasho, oo la diiday ahayd. Laakiin 100% waxaan aaminsanay siday Muuse inanka u dhac u aaminsan bay u dhacaysaa haddaan xag alla iman oon laga ciidayn oon lagu laadin sidii buurta ka dhacdo kale. Waayo iyagaa kumishakii wata, iyagaa iyagu matalaan, iyagaa wax xakminaya. Innaka wax gacmay nooguma jiraan ninka doorasho doonayo.
Ma dhegaysata hadalkii Suldaan Xasan oo maanta hadlay iyo Caliguriga hadlay?
Sultaan Xasan iyo Cali Gure waan dhegaystay labadaba. Dadka qaar baa aaminsan yahay inay dad inoo keenayaan, cod inoo keenayaan, laakiin waxaan aaminsanay inay yihiin niman waqtiguun inaga luminayo, waqti inala qaadanaya. Anigu taasaan guud ahaan aaminsan.
Suldaan Xasanna gobolkiisu waa ansixisanayuu doonayay.
Absolute. Cali Gureyna
Cali Gureyna wuxuu tilmaamayay inaan meel baxaje loogu dhejin.
Cali Gureyna wuxuu buu tilmaamuun inaanu waxna hayn, uu faramara yahay. Markaa taas, Maxamed, waxay kutusaysaa inuu Cali Gurey dantiisu ka eeganaya halkan iyo mucaaradka inuu iskala qaylqayliyo oo mikrofoonka u xiisooday. Sultaan Xasanna uu gobolkiisa doonayo. Cid wax inoo hayso oo aan Ilaahay hayna aanay jirin, laakiin ay ku xidhan tahay gacanteena iyo tamarteena inaynu wax samayno sidii buurta wixii ka dhacay oo kale. Dabeetana ay waran baa warankaa celiye dadku ogaadaan inaynu wax iska celin karno. Taasunbaa meesha taala, xal kale ma jiro, Maxamedow.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan Mawlidow, aad iyo aad baad mahadsantahay. Digriin baan siinaya.
Haa Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabtaa saaran ee qiimaha iyo sharafta lena waa salaamayaa, iyo inta hoos naga dhegeysanaysa. Maxamed, ma su-aal baad weydiinaysaa mise waxaan malaynayaa waa ku socdaa?
Haa, ku soco inaad.
Waaya Maxamed, waxaan malaynayaa intii aan asxaabtii hore kasoo gaadhay un baan halkaa rabaa inaan ha aad weyn ka qaado.
Waa Su-aashaan ku weydiinayana kugu daraya ugu horeysaan ku weydiinayana Mawliidna insha Allah marka dambe igu dari doonaa. Marka nimanka Somaliland leeda waanu goona in caalamkii meel walba is hortaagnay, intii guryo maray is hortaagnaya iyo mid xayraan u darbi jiifo xildhibaan laga dhigay is hortaagnayaa, in meelaha mara yar la marmaray, maxay ku tusaysaa marka Soomaali weyn oo dhan hal hal laga xuso 26-ka Juun oo loo wada dabaaldego? Miyaan caalamku yaaban aanay odhanayn? Ila iminka Ustariyo way kala goyaan iyo Jarmalka iyo de wax ma wada xusaan, nin walba wixiisa oo u gaara wixiisa xusanaya. Marka aynu Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaa laga xusa in 26-ka Juun, caalamku sidee buu u aqbalaya waan kala gona? Ku soco, Cabdi.
Aad baa u mahadsantahay Caaqil. War balshaashada garaaca ilmaha reyaal, dadkiina hoos jooga dee bahasha dabka saara. Dad qiimo badan baa idinku jira, asxaab badan baa ku jirta, dee bahasha dabka saara. Waa maxay niyo? Waa qolku, waa qolkiiniye. Qolka shidaal buu ile u baahan yahay. Haddaad halkaa iska fadhiisataan maalin kasta, waxa weeye dee waa in waxa weeye hadalkaa soo noqnoqonaye. Bal dabka saara ilaa iyo ma garanaysa waxaad gaarsiisaan.